Soo martaa.
Waan gartay.
Marka dadka wuxuu ka keenaa Nairobi iyo Xamar, inta badanna aad wuxuu ugu xidhan yahay dadka baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan u badan Hawiyaha.
Muqdisho iyo Nairobi ka shaqeeya miya isagu?
Halkaasaa wakiillo u joogaan. Gabadh la yidhaahdo mataqaanaa Qosol Wanaag oo iyaduna reer Puntland ah.
Waa naqanaa.
Iyada iyo baa ku jirta xaggeena Puntland, iyadunbaa kaga jirta, laakiin inta kale badankoodu waa Hawiye.
Waa gartay. Marka iyagu qaabkee bay dadka u dhoofiyaan? Qaabkee bay u shaqeeyaan? Ma nin Liibiya joogo Carab ah oo magafaa ayaa lacag fangareeya, kabacdi iyaguna Soomaalida u keenaan? Soomaalida markay u keenaan oo ay yimaadaan xagga Liibiya baa iyagana bashaska loo tuuraa miya?
Horta garyaqaan aarka waxani waa network isku xidhan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka networkaas ninkan Soomaaliga dilaal buu ka yahay, laakiin qofka marka uu safarka soo bilaabo, uu ka soo bilaabo Nairobi oo kale ilaa inta uu ka imanayo Libya, kharashka iyo wax iyo transportationka iyo waxaasoo dhan nimankan Carabtaabaa fudaydiya, laakiin ninkaas isagu waa dilaal oo wuxuu kusoo simaa inay yimaadaan goobtooda.
Horta mid bay dhalinyaradan garanayn. Yurubtu Maraykanku kale horta maaha. Yurub waa la kala baqaa. Qalad yar haddaa geshidna Yurub, ama caddaan ahow ama madow ahow ama ajnabi ahow, sharcigu ma yaqaano, istaagu kaa ridaya. Dhalinyarada hadda waxay doonayaan inay soo tahriibaan caanka ah oo nolol bay soo raadsanayaan. Hal mar keliya markii loo geeyo kilibkooda la dhaho dadkay la shaqeeyaan magafayaasha, waaba adduunku ugu jecel yahayba. Intuu saa u seexdo Yurubiyaanku istaaga intuu ka rido 7 sano maaragta, waa dhow dalaco dhaa hooyadaa gurigeedii aad. Marka hadda Dhakaxiirow iyo kuwa la socdow iyo kuwo badan oo soo qarxin doono, hadda shaqadoo bilaabanaysa, ilaa rag waaweyn baa soo gelay oo caana oo bilfikro dhan baa soo gelaya. Dacwadan aan ku bilaabno.
General, adaa ku watee.
This is not America. Istaaggan ka wada ridaya. Adigu hadda adigu hadda xaggee joogtaa?
General, adiga ku watee,
Magafaa joogta, magafee wey.
Anigu waxaan la joogaa nin baan la joogaa Suudaniisa, mid magafa oo Suudaan. Annaga wax Soomaali ah oo hadda mataqaanaa noo shaqaynaysa ama meeshanna keentay ma jirto. Dad waaweyn oo markii horeba ka shaqayn jiray Kharduum baanu ahayn. Dagaaladii iyo wixii ka dhacay markaasaanu ka tagnay. Marka hadda waxaan joognaa Masaraataanu joognaa. Nin Suudaniisa oo markii horeba halkan ka shaqayn jiray baanu la joognaa. Insha Allah wiigagan soo socdana waxaanu rajaynaynaa inaanu ka baxno. Waxaanuna u badannahay dhalinyaro reer Sanaaga oo Baran iyo Hadaaftimo iyo meelaha ka timid.
Okay, waxaa iga wartaa dhalinyarada lacagta ah Dhalinyarada lacagta ee lasoo tahriibiyey, $20,000 markii lagu xukumo oo laga bixin waayo, maxaa lagu sameeyaa?
Horta waa la jir dilaa, waa la garaacaa. Welibana waxaa laga yaabaa qofku isagoo ku talagalay inuu $6,000 oo kale kusoo baxo in ay ku tagto hadhowto 30,000 ama 20,000 ay ku tagto, waktiguna uu ku dheeraado, xanuunana ay ka qaadaan. Dad badan baa xitaa mataqaanaa u dhintay oo maaragtay nafaqa darro iyo gaajo iyo xanuun iyo xitaa dad waalidkoodii dhintay. Marka rafaad aad u badan baa meeshan yaala. Dhalinyarada waxaan leenahay dadkan caanka ah waa trap, waa waxa laydinku soo trap garaynayo oo laydinku khiyaamaynayo.
Allah yaase ku soco. Ku soco.
Marka waxaan waxa weeye waa dhalanteed, waa lugooyo hooyooyinka mataqaanaa iyo waalidka Soomaaliyeed lagu lugoynayo. Waa filim mataqaanaa loo jilayo oo la rabo in ciyaalkii waddankeena joogay ee wax baranayay ama shaqaysanayay ee hooyadood iyo waalidkood la joogay waddankoodina joogay in lagu soo kaxeeyo, oo marka la tuso mataqaanaa afar shan qof oo caana oo bilaash lagu keenay, si dadka kale loogu soo trap gareeyo oo loogu soo jiito, ay markaa run moodaan. Marka waxaan leenahay waxani wax saxa maaha, ka jooga. Naftiinna iyo lafihiinna iyo waalidkiin midna ha dhibaataynina, waddankiina aamina. Nimankan caanka ah oo halkan isu soo dhigaya ama hablaha caanka ah halkan isu soo dhigayana, fiidiyoyadani record bay u noqonayaan iyo caddayn hadhowto mataqaanaa lagu keeni karo maxkamadda oo dambi lagu soo ogi karo, xitaa xabsi oo keliya maaha.
Kuwa waa ku daayeen. Aa, kuwa waa ku daayeen. Horta kuwa halkaas afan maaragta kilibadooda waa la degnay. Aniga keliya maaha, dad badan oo caana oo qurba jooga oo jooga Yurubta iyaguna waa maanta hadalkooda la bilaabi doonaa. Kuwan waa ku daayeen. Iyo qofka kastoo cusub oo caana ee soo baxa ee yidhaahda caanka Liibiya, caanka Liibiya, ama qof kale shara u sameey magafa, waa ku daayey. Inta keliya baa ku filan bahalkiiba. Geneva waa tan wadariskayga. Geneva waa tan Geneva, Paris, Belgiumka oo xaruntii guud ee waxa weye European Unionka jooga. Jarmalka waa kan cunsur cunsur dhalaya istaagaa laga wadariyo. Scandinavianka maba aadi karaanbo, waa meelaha ugu cunsursan, warqad yar laga geeyo wey, ma garat?
Soo marka kuwan waa ku daayeen, kuwa cusub oo haddaba ka digtoonaada. Mar dambe bal car nin dambe oo caana oo Yurub usoo socda oo caanka Liibiya, caanka Liibiya, caanka Liibiya lahaa arko, waa ku adna waa ku daynaysaa. Idinku hadda dignin sii qaata. Tahriibaan ay qofka tahriibaya, qofka xor wey, moogtahay? Qofka uu tahriibayo ha tahriibo, laakiin in aad share out tahriib u samayso oo dhallinyaradaas waxa weeye aad u dhigto taraab waxa la yidhaahdo, ah alla meel qurux baa maraya, magafe ma jiro, imaada diyaarad soo raaca Afri. Hadhow dhalinyarada inta waxa u maleeya waa ciyaal yar, moogtahay, 16 jir Xamar jooga ama Garawa jooga ama Hargeysa jooga ama jooga Jigjiga, waxba kala garanayn baa oranaya, yaa xagan meel la maraa, abaay abaay, wuu soo hordaa, dhig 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 dhig, diyaaradda soo raaca. Libiya markii la geeyey buu arkaya $20,000 oo guska dhud asaa $20,000 markaasuu oranaya, hala iga soo bixiya, tolaayey, reer hebel baana, Habar Gidir baana, Mareexaan baana. Waxaas oo dhan waxa ku samaynaya waa kuwan weeye, waa kuwan caankaa weeye, ma garata? Marka sheekadaas waa soo afkooda hadda social media dhalinyarada caanka ah ee wax karkarisa ee social media joogta, waxa dadkeena laynaya waa waxaasoo miiran. Shaqadaas aynu bilownay hala sii wado.
General. General, waxaad kaloo halkan ka maqan oo aan ku jirin fideogan Naadiye Qurux, iyada laftigeedu way soo taariibto, Masar bay joogtaa, inaad ogtaan filaya, oo Nairobi joogtay.
Maya Horta laba kala saar, saaxib Casayrow, laba kala saar.
gabadha
Micnaheedu maaha aanu inaan tahriibta celinayno. Tahriib waa tahriib, qofkii tahriibaya isagay jirtaa.
Maya, waa dadka la isticmaalayo.
Ee waxaan diidaynaa annaga dadka caankaa ee la isticmaalayo. Qof caana hadduu soo tahriibo dee micno keeni mayso, waayo dadka dhan baa tahriiba qofkii lacag haysta. Laakiin qof intii bilaash lagu soo qaado, bilaash la dhaho kilib noo duub, oo waxaa odhanaysaa ye ye ye, caanka Libiya adaa naga mas-uula, ye ye ye. Kabacdi dadku maxay u malaynaya caanka Libiya inuu yahay nin wacan oo dadka dhoofiya, iyagoo boqs, iyagoo isa u badan oo labaatan labaatana bay u imanayaan. Wuu qaadaya Libiya, geenaya, Carab ka iibsanaya, Carabtii $20,000 bay ka qaadanaya, qaarna waa dhimanayaan. Yaa ma garatay? Marka guulayso saaxib, guulayso.
Waa sax.
Guulayso.
Waa mahadsan tahay General Arka, aad baad u mahadsan tahay.
Haye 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 saaxiib ayaa dhegaysta. Haddaba dadka caanka baan la hadlaya. Intaynu game ciyaarayno, masiirkeena mararka qaar inaan ka hadalno danteena ku jirta, hooyooyinka masaakiinta inaan badbaadino, oo markay aragtid hooyo miskiina oo canjeero dubaysa oo meelaha iska wareegayso, hadday doonto waxa weye hilib yar hilibka qasha, wiilkeedii baa been loo sheegaya oo waxaa la oranayaa Masar baa la isgeynayaa, Afrika waa laga tegayaa, bababa. Wiilkii wuu iska soo cararaya, halkuu imanaya $30,000 hadhow toole wuxuu soo fariisanayaa social media, iga bixiya. Haddana mid kale idiin sheegaya, soo maynan arag dad fara badan oo dhahaa ha la caawiyo, hana ka bixiyo tahriibta, hooyadaa was ayaa lacag noogu kaa dhiibay. Mid baalinta waxaan arkayay wuxuu lahaa abtiga iyo Maraykan jooga isku haleyn, abtiga ama hooyada baa lacag u dhiibtay, qof daba lacag yaa loo ururin, trending bay noqotay. Eeg qofka, eeg haddaad waxaas la ururiyo, la ururiyo, mid walba intuu tagu soo fadhiisanaya social media oo wuxuu odhanayaa Allah waxaa ma haysto, waa la jir dilay. Haddii lagu jir dilay adiga soo shalay mid la jir dilay maad arkayn? Adigu shalay ma arkaysay nin la garaacaya? Ma arkaysay shalay toole? Dee haadhe, hadda suga, iska daa kuwii hore, idinku hadda hoos jooga iyo kuwa salka Soomaaliya jooga iyo kuwa jooga muxuu ahaaye Etoobiya, hadda ma arkaysaa dhalinyaro la dilayo oo waxay leeyihiin lacag laga bixiya, ku quus qaata. Laakiin berri bay aadaysaan budhig budhig budhig, alla saddex gabdhood baanahay, reer hebelaanahay, halaga soo bixi hooyada iyo reer hebel boos waa lagu wasayaa, waxba lagaa bixi maayo. Abtiga madaa lacagta u dhibtay, adeerka lacagta madaa u dhibtay, eedada lacagta madaa u dhibtay. Haddaa lacag ha bixin adeer, hooyada haddaan lacag ogan ha bixin. De anaga lacag qof dambe oo media laga caawinayana maba jirayo. Giftarada la hadlaya, qof dambe oo Liibiya waxaa idinku dhacaya waa inkaar. Inkaartu maxayna ku dhacaysaa? Inkaartu waxayna ku dhacaysaa 20 wiiloo meel ku wada jira, haddii qof kilib laga soo duubo oo waa isdilaya la isdilaya dhaho, 20 baa sidiisoo kale ah oo dhimanaya oo la mid ah. Ma wada caawin kartaa? Waa maya, nafsi baa gelaysaa. Dee u daaya, ha lagu wada waso halkaa ama ka wada bixiya. Ma awoodaan 20 inaad ka bixisaan? Anu Libiya oo soo maray, moogtahay, waxaan ahayn 79 qof aan kusoo marnay, muxuu ahaa, doonta meelahaasaan malaynaya. Dee qaar badan oo dhintay baa jira oo aan lacagta laga bixin, aniguna maanan awoodin. Haddii berigaa ka warran social media intaan nimaanno aan idhaahno lacagta laga soo bixi, arks lacag baa la yidhaha oo maalin lacagta iga bixisaan, Kuwii kalena meesha ku dhintaan. Dee dembi bay kuu tahay adigan giftarka, dembi bay kuu tahay adigan waxa weeye tolnimada wax ka shekeynaya. Faabiyahanna muxuu yahay? Fabio waa mukhallas. Faabiyuhu ma kii Libi berigii joogay miyaa ilmaha aan korinaya oran jiray? Haa, idinku luuqa ii soo gala. Hadda maanta intaan ku joojinayaa. Maanta waa bilow. Hadda buugaag baan soo qaadaynaa, baaritaan dheer baa la gelayaa, waa la isdabagelayaa. Hadda ma garata, wixii maanta ka dambeeya xabadxabadda la soo qabanaya. Fabio hadduu mukhallas yahayna Yurub uga dhamaatay, waa la qabanaya. Fabio hadduu mukhallas yahayna Yurub uga dhamaatay. Yurubiyaanku mida kale adduunka waxay u jecel yihiin tahriibaha. Al tahriibaha mataqaana magafaha ka shaqeeya maaragta. Al Yurubiyaanku saasay dhahaan, saliid yar bay u diyaarsadaan, wax ka jecelba wixii ay dembi u qabeen dadkan mataqaanaa tahriibayaasha ah bay kula dhacayaan. Ninkan waxay ku leeyihiin haddaan bajaaniska ku helno oo ku dhamaatay. Rag baa soo cararay, sharciyooda ka soo cararay. Rag baa sharciyooda tuuray inta lagu soo eedeeyey magafaa tahay. Bisla ka mid ah. Bisla markii lagu yidhi magafaa tahay, sharcigiisa waa ka soo cararay, waa soo cararay big. Ma waxaa haystaa Yurub in la isbaryayo? Processku intuu ku socdo Bisla sharciga intuu dhibay bay Ethiopia iska tuurayaaba, isagoo horta Ethiopia soo galay. Meeshan jixin jixin ma yaale, joojiyo hooy dadkii nacaankow dignina inay ahaato kuwan ku quusta, kuwan waa wasaynahay. Wabillahi towfiiq, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sababta uga baxay mataqaanaa leefka oo aan u hadli karayn beryaaka waxaanu sanaaday hadalkii baa u dhegaya, ma hadli karayo. Haddii kale caawa dhan ma hadli lahaa. Waxaan rabaa marka tartiib tartiib mataqaanaa inaan xalqad xalqad uga dhigno, berriyo kale aan soo gelino wixii kale, ma garat saaxiib yaa? Marka salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulaysta, guulaysta.